Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyihii komishiga doorashooyinka, uu hadla mar labaad, waxaanu sheegay in doorashada lagu geli doono sawirka isha, markaana aanay doorashadana dib u dhigi doonin, waxna ka bedeli doonin xilligii loogu talagalay inay dhacdo. Bal arrintaasi ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee arrintaasu waa fiican tahay, mala hadalkaygii buu dhegeysto, mar labaad waa ka hadlae. Waa hambalyeynaya haddii dee uu jawaab ka bixiyey. Marka waxay ila tahay haddii sawirka lagu gelayo isha bu'deeda, dee waxay taasu ay hadda noqonaysaa mid muranka iyo muhumulkaba ka saartaa wixii ay ka hadlayeen xisbiyadu ee qaarra doonayeen, qaarra diidanaayeen, iyo ururaduba intuba. Marka dee waa jawaab fiican, waana ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka.
Guddoomiyihii gobolka Sool Firdhiye wuxuu ka degay Jabuuti, bal halkaasi muxuu ka doonay kula taha?
Wuxuu ka doonay dee waa la yaqaano, Jabuuti baa u yeedhayoo dee Soomaaliya soo dirtay. Waxaana la yidhi waxaad siisaa tala bixin nimanka ku sugan dalka Jabuuti ee sheegtay inay yihiin Awdal State. Marka ciddaasun baa lagu yidhi dee talada sii. Iyagiina ilaa hadda way ku sugan yihiin dee magaalada Jabuuti way ku sugan yihiin, waana joogaan. Markaa dee taasu waxay iyana daha ka qaadaysaa in haddeer wixii laga bilaabo oo aan dee dib la isugu dhuundhuumanoo dee warkaa caddeeyeen, waanay ku mahadsan yihiin haddii warkooda caddeeyeen.
Ka baxay kuwaas?
May, waxba kama bixin, waa joogaanoo. Wararka rasmiga ah caawa iga soo gaadhaya waxaa la sheegayaa in huteelo ka mida magaalada lagu qarinayo, Firdhiyana huteelka la geeyey ay ku sugan yihiin oo ay joogaan oo degan yihiinba. Waxaana dee arkaysayba inuu hadlayay ninkii guddoomiyaha u ahaa ee Hebelkey Baxar uu meesha ka hadlayey. Marka arrinta waa arrin laysla ogol yahay, waa arrin ay ka midaysan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, waana mid badheer ah oo aan hadda lala gabanaynin oo aan muhmel ku jirin. Marka hadda waxaan leedahay welcome, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa, si fiican baan idiin soo dhaweyneynaa.
Waayahay, bal tallaabada u horreysa ay qoladaas ama waxay isku biirin karaan maxay tahay?
Waxay isku biirin karaan uun inay ay qiyaasaan oo tabaniyaan in ay ciidan ay Jabuuti siiso saadka iyo raashinka ay geliyaan dee ama buuraleyda galbeed ama waqooyi baan leedahay ee gobolka Awdal. Qorshayaashii soo gaadhay ee dee laga soo waxaa weye dee Jabuuti dadkii oo dhan baa ku sugan. Minid minid kasta dee warkii laigu soo gudbinaya, laigu sheegaya. Waxaa laakiin hadda la qiyaasayaa oo ugu badan marka ciidankaa la helo iyo halkuu gelayo saadka iyo ciidanku meel aanay ka kala go'i karin ayaa ilaa iminka laysla meel dhigi laayahay, oo arrintaasaa maaragtay dee fogaatay. Xamar iyo dee dowladda Xasan Sheikh baa ka dambaysa oo laleeyahay xaggana maaragtay dadka waa in la kiciyo oo gobolka la yidhaaho dee Awdal la goosto. Ismaaciil Cumar Gelina wuxuu ku taageeray inuu dadka Ciise ah maaragtay degan halka isna uu ku dari doono oo ay la jeeni noqon doonaan.
Oo uu dabka kusoo guri doono.
Haa, dabka kusoo guri doono. Marka dee Soomaalidu waxaa tiri nimba wax isleh. Waxay ila tahay mar haddii ay noqoto arrintu in la isbiyadhiijiyo, dee khasab bay tegi doontaa. Dagaalku dee bilow buu ahaa ilaa Laascanood ilaa kan hadda uunbaa waxay ila tahay anigu dee dhinac loo kala dhici doonaa. Kaa hore waa huruudnayo, dee adigu dareenka intaa leegi naguma jirin iyo cadaawad intaa la egi, laakiin hadda waxay ka baxday Murankii iyo muhmalkii bay ka baxda. Marka bal ciddii ay wax ka xumaanayaan ama ciddii caana ka daadanayaan dee waa la arki doonaa.
Waayahay, hore gobolka Sool wuxuu gacanta Somalilan uga baxaa, innaka hore bal ciddii wax ka xumaanayaan waa la arki doonaa. Ma laga yaaba in gobolkii Awdal waddadaas uu qaado?
War anigu maanan odhan dadka dad isku mid oo ehel baynu nahay oo tol baynu nahay oo xigaal baynu nahay oo waxaasanu dee anugu lahay aanu ka shaqaynayna. Laakiin hadda wejigu dee wuu ka bedelan yahay kii hore. Hadda arrintan waxay u dhammaan doontaa Jabuuti uun, wax kale oo Jabuuti unba iyada wax ka burburayaanoo ay wax ka xumaanayaane. Wax alaala wax inaga naga xumaanaya dee ma jiro.
Waayahay.
Somalilandna.
Waayahay, mucaaradkii dalka Jabuuti wuu hadlaa, waxaanu xukuumadda Somalilan ugu baaqay in saldhigyo iyo xarumo ay ka duulaan laga siiyo gudaha dalka Somalilan. Bal arrintaas iyadana maxaad ka ogtahay?
Waxaan ka ogahay hore aniga halka kala hadlay aan kuuli dhowaan baan idin maqashin, aynu toos u maqli doonaa jawaabo kuwa ka gedisan. Hadda hore waxaan u sheega inaan ciidanka anigu ahay hoggaankiisa oo aan dejin doono meelihii aan dejinaynay barnaamijyadeedii waxba hadda waxna way dhan yihiin, waxna imankaanu dhamaystirayna, si toosana waa u keenayna, ama furuud ha noqoto ama kuwa kale mucaaradka ha noqoto. Hadda hawshaasu haddaan ku dhaqaaqayna haddii la yidhaaho waanay socotaa, howlaheeda oo dhanina si fiican oo habsamiya bay u socdaan.
Waayahay Cali, maalin dhaweed waxaa hadlay wasiirkii hore warfaafinta Cabdillahi Cakuse. Wuxuu sheegay qofka khaladka leh inaanay Somalilan ahayn uu madaxweyne Muuse Biixi iyo Jabuuti hayaan. Sidoo kale mucaaradku in badan waxay ka hadleen oo Barkhad Bato ku jiray in waxay hayaa yihiin madaxweynaha iyo Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti waxay soo maagayeen oo soo caayayeen Somalilan iyo Muuse Biixi. Sidee baad u aragtaa in mucaaradkeenu ku qaybsan yahay oo ay eedda saarayaan, iyadoo aynu aragno Fadhiya inuu tegay Jabuuti, ay weli eedda saarayaan madaxweynaha?
Taas waxaa weeyaan waa iska hawl yarta, waana dee jawaab fudud weeye. Dagaalka Sool horena idinku sheega, waxaa dee ka dambeeyey xisbiga Waddani. Cabdirasaaq Khaliif dee meel kale kama iman. Ninka meesha qarxiyey arrimahan ku tallaabsaday Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Cabdirasaaq Khaliifna xisbigu ka tirsanaa iyo ragga u ololeynayey iyo sida loogu ololeynayey iyo cidda ay saaxiibka yihiin ee ay isku dhow yihiin iyo hadda uu golaha baarlamanka qaybo ka mida xukuma iyo qaybaha uu xukumo waxaa iyaguna jira qaybo Jabuuti xukunto oo la og yahay. Marka Cabdillahi Cukuse wax cusub kama hadlin, wuxuu ka hadlay waxa xisbigiisu aaminsan yahay. Tanna lug bay ku leeyihiin oo si xooga ayay u soo dhaweynayaan. Waxay nimankaas iyagu markaa aaminsan yihiin ee keliya ku qanacsan yihiin inaan Sool iyo Awdal midna laga diidanayn, Somalilan laga diidanayn, laakiin Muuse Biixi laga diidan yahay. Kadib iyagu markay kursiga fadhiistaanna ay wax walba dhammayn doonaan oo ay soo fududayn doonaan oo dee laisku soo noqonaya.
Kursigay fadhiisanayaan markaa xaguu ku yaallaa? Midda kale, arrimaha masiiriga ee qarannimada wax laga midoobi karo miyaanay ahayn?
War arrimaha qarannimada iyo masiirigu nimanka kan aad imanka ii sheegaysa, anigu waxaan u qabaa dee kuwa ugu cadaawadda weyn inay yihiin. Haddii aan si gaara u maagayo dee u cidba dee way ka soo jeedaan halkay ka soo jeedaan. Habeen iyo habeen waxay difaacayaan qaranka, saacad kasta iyo maalin kasta iyo mar kasta iyo minid kasta difaaca qarankay u taagan yihiin. Caawa madal lagu wada hadlayey, wixii lagaga hadlayey way ku muuqanayeen. Qolada Waddani waxay lahaayeen Kulmiyo waa lagu kala dareera ee haddaa u cutihiin nagu soo biira. Iyaguna waxay ugu jawaabeen adagana soo raaca haddii aad isbeddel doonaysaan, isbeddel dooni maysaane. Marka waxa weeyaan cadaawaddii koowaad waxay u arkeen inuu yahay Kulmiye iyo Muuse Biixi bay u arkaan.
Marka anigu kuma daalo. In badan baan sheegay, dheexaan jira adalig baan shiraqlaysin, in badan baan dee sheega. Waxaan filayaa uun kolley dagaalku markuu bilaabmo sidoodii un bay inoo soo geli doonaan un dee buuraha, oo dee nimanka labada dhinac xoog bay ula shaqaynayaan dadka Somaliland, qarannimada Somaliland kusoo duulay. Cabdillaahi Cukusara de wuxuu sameeya ma yeeli karo, dee aan inta ahayn ma qaban karo, waayo xisbiga waa laga xaaraantinimeynaya, waa laga saaraya.
Waayahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle toos buu uga bareeray arrinta qadiyadda Somaliland iyo dagaalka marka uu Firdhiye Kambeski, hodheelkii Kambeski ku dejiyey, qoladii kalena ay meesha sii joogto. Arrintaas Somaliland maxaa uga meel yaal?
Arrinta wax Somaliland waxaa uga meel yaalla baan ku idhi, adna inaanu samayno jabhado oo aanu dhammaystirno weliba. Marka Somaliland waxaa uga meel yaalla in nimanka caawa dhawaaqaya aanu soo dhaweyno.
Oo nimanku waa kuwa jabhadaha?
Jabhadaha, haa.
Adu wax gaad haysata markaa markaad soo dhaweynayso?
Waxaan haystay waxa weeyaan, maxaad ii weydiinaysaa haddaanan meel haysan? Sadigan le maxaa uga meel yaal Somaliland? Marka waxa weeyaan sida aad ii su-aalaysa un baa dee kaagaga jawaabaya.
Doorkii xukuumadda meeyi?
Doorka xukuumadda iska dhafaana ka mid a xukuumadda iyo shacabka intiisa badan baa anigaa betela.
Waayahay, waynu aragnaa inuu madaxweynihii Jabuuti bereersan yahay oo mucaaradkii iyo jabhadihii qaabilayo. Xukuumaddeena miyay baqaysaa inay ismuujiso?
Maya, wuxuu iminkay cusub yihiin oo iyadoo horeba loo ogaa, hadda cusub yihiin. Hadda dee waa kii maanti dhowtay madaxweynuhu ka hadlayay qaranku ee yidhi wixii ka yimaada dee dhaxalkeeda ha la arko, waa loo wada joogi doonaa haddii abaydmo. Markaa dee
Arrinta madaxweynuhu ficil miyaanay u bedeli karin? Hadal uun meesha loogama baahna.
Ficilka horta ha yimaado, markaasaa dee loo bedeli karaa, ficil iyo ka hortag labadaba.
Maxaynu sugnaya hadhayba soo kodiga arkaya in mucaaradkii iyo dadkii Somaliland kasoo horjeeday lagu Jabuuti ay ku
Dee iminka aada iyagay ku caddaha, caddaana oo bareeray oo caddaystay. Marka waxa weeye waxaa la sugaa waa jawaabtii laga bixin lahaa uun. Jawaabtiina anigaa hordhaceedii ku siiyey, waxaa kalena xukuumadda ka jawaabi doontaa.
Xukuumadda Somaliland maxay mili karaysaa dagaal laba dhuumood oo ay labada daraf ka gasho?
Waayo, waa khasab. Waxa weeyaan hadda waad ogtahay in si fiican loo diyaargaroobay dhan kasta oo ay ka timaado dowladda iyo shacabkeeda isku wada duuban.
Horta codkaaga iyo hadalkaagu madaxweynaha ma gaadha mise waad ka daalaysaa?
Kuma ka Jabuuti miya?
Ma adiga dee madaxweynaha Somaliland talooyinkaaga iyo codkaagu ma gaadha?
Maxaa hadda kula hadlaya? Maalintii dhawatay soo Ismaaciil Cumar Galaaliga jawaabaya lahaa maaha, halkuu ku arkay Eritreyaanka soo caysay, soo diguskimaanu reebin, miyuu isaga nuga reebay? Soo kii lahaa maaha, aniguu ii qaatay afhayeenkii madaxtooyada.
Waayo Calow, taa haddaynu intaa kaga dhimaadno, guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca dalka Somaliland ee Golaha Guurtida Somaliland oo hadla wuxuu sheegay in qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland ay dalal kale u yihiin afhayeenno, islamarkaana ay mudan yihiin in la ciqaabo. Bal arrintaasi uga dhawaajiyey guddoomiye, ka waran?
Arrin jirta weeye oo aan muran lahayn. Marka waxaa weeye golaha baarlamanka laba saddex meelood laba meelood gacanteeda uu ka baxa, ama guddoomiye ha ahaado ama ku-xigeenka ha ahaado, gacanteeda kuma jiro. Waad aragtaa, waxba kaama qarsoonaa, Cali Xamed Jibriil iyo Abiib iyo ninka la yidhaahdo Laab Saalax iyo xubno noocaasi, waxaad og tahay inay u ololeynayaan Awdal State, Jabuutina isaga daba noqonayaan mar walba. Waxay ka dooneen looga yeedhay waa maxay? Sababtaa maaha, waxaana guddoomiye oo Cali Xamed Jibriil Giire iyo ninka la yidhaahdo Faratoon, waxay gacanta Maxamed Xaashe ku jiraan. Xubno kaloo ka soo haray oo badani waxay gacantiisa ku jiraan Cabdirasaaq Khaliif oo maalin walba maamulka iyo qaabka usoo dhigaya. Marka waxa weeye meesha baarlaman ma jiro, waa inay xukuumaddu go-aan gaadho una go-aan qaadato oo baarlaman dambe iyo ansixin iyo wax laga sugayo macal guurtii aan loo joojin weye.
Waayo Calow, bal sidee bay Somaliland dagaal ula geli kartaa Jabuuti ama ay uga jawaabi kartaa Dhacdooyinka Somaliland ka soo horjeeday ka socda dalka Jabuuti, hadiiba calow ay golaheennii wakiiladu qayb ka mid u shaqaynaysa dalka Jabuuti.
Golaheenna waxaa ku socotaa lacag. Lacagta waxaa ka dambeeya Turkiga iyo Gadar iyo Xamar baana dee soo bartaa. Marka golaheenna waxaa kala fadhiya waa lacag. Hadday dee lacag iyagu ay qaateen oo dalkooda siisteen, hadda dee ma mudnaa in loola dhaqmo qaab goleed, in gebigiisaba ama ha joogeen ama ha maqnaadeen aan wax vacation oo dowladdu ay la yeelatay aanay jirin. Dhowr goor baa anigu saa ku teliyey.
Saaxiibadii ay Somaliland lahayd ee Etoobiya ka mid ahaa, ee Ingiriisku ka mid ahaa, miyaa laga jeebroonaada markaa?
De maya, jeebroonanta iyagu lacag bay bixinayn dee.
Kuwii kale Somaliland kasoo horjeeday waxay bixinayaan lacag.
Maya, lacag Dalka lagu burburinayo bay bixinayn. Dee baarlamankii unbaa kala yaacay oo noqday dalalka jaarka ah ku milmay oo Puntland iyo
Waxay lacagta u qaadanayaan soo Somaliland inay burburiyaan maaha?
Ya.
Waxay lacagta u qaadanayaan soo Somaliland inay burburiyaan maaha?
Haa.
Marka kuwii Somaliland dhisayey saaxiibada lahaa miyaa laga jeeb wacanaaday baan kuuri?
Dee lacag iyaga dib loo geliya looma baahna, laakiin lacag xukuumadda la geliya loo baahan yahay oo dalka lagu difaaco oo shacabka iyo ummadda lagu abaabulo ayuunbaa loo baahan yahay.
Waataan sheegaya aniguba.
Dee taa kuwa lagu sheegi maayo adiga, way waa loo diyaar. Weliba af iyo adin, gacan iyo dhaqaale intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.